Arrinta Garbaharey waxay ku jirta deegaan doorashooyinkii magaalada Garbaharey iyo magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo, magaalada Baraawe, magaalada Jowhar, magaalada Boosaaso, magaalada Garowe ayay ahayd deegaan doorashooyinkii la asteeyey, magaalada Dhuusamareeb, magaalada Gaalkacyo. Sidaasaa loo asteeyey. Magaalo walba magaala ku qornayd ee gobol wax la yidhaahdo kuma ayan qornayn. Sidaa daraaddeed Garbaharey wax Ceelwaaq, sabab Ceelwaaq loogu wareejiyo oo la yidhahdo Ceelwaaq baa doorasho loogu qabanaya maba jiri karto, maba dhici karto. Habraacii waa in lagu soo dhammaystiraa baarlamaanka hore uu ku soo baxay. Heshiisyadii Baydhabo iyo 27-kii Setembarna waa in la ilaaliyaa, lana xaq dhowraa bulshada matalaadda iska leh iyo deegaanadaas dadkooda. Waa in lagu tixgeliyaa rabitaankooda iyo si lana raacaa sidii ay awal sharciga iyo nidaamkii ummadda Soomaaliyeed loo dejiyey ayay qayb ka tahay Garbaharey. Wax ka bedeli karaa ama wax bedeli karaana ma jiro. Nimankan haddeer qaybaha qaybta ka mid ah waa arrin siyaasadeed oo carqaladaynta doorashooyinka ayay qayb ka tahay. Waxyaabaha ay hadda maaragtay warqadahan ay soo saarayaan oo leeyihiin waxbaana wareejinay, awood uma le iyagu inay wax ku wareejiyaan. Madashii baa go'aan gaartay. Go'aanka ay gaareen madasha qaranku guddiga doorashadu waxba kama bedeli karo. Guddiga sidaynu u naqaano ama aynu u arki jirnay ama ay ku shaqaynayeen, madasha qaranka ayaa ah cidda jaangoyn karta deegaan doorashooyinka, wax ka bedeli karta habraacii 27-kii. Cid kale oo wax ka bedeli kartaa ma jirto. Warqadda guddiguna waa warqad iska aan bilaa macnaa, wax qiima ah aan lahayn, mana aha wax shaqaynaysa. Reer Garbaharey waxaa la gudboon deegaanka sharci bay xaq bay u leeyihiin inay doorashadii qabsadaan. Waa in ay qabtaan doorashadii. Haddii reer Garbaharey maanta la yidhaahdo doorashadii deegaankii waa laga wareejiyey oo sharci waa la laalay, wey macnaheedu. Haddii sharciga la laalay, Garbaharey waxaanu ka sugaynaa inay gogashii dhigto Jubbaland madaxweynaha loogu dooran lahaa iyo tii reer Jubbaland 43-dii kursi oo Jubbaland ay lahaayeen oo reer Jubbaland oo dhan meeshii lagu dooran lahaa oo si xor iyo xalaala laysu dooran lahaa oo doorasho xora iyo xalaale ay ka dhici lahayd Garbaharey, waa in gogosheeda la dhigaa. Waxay noqonaysaa marka in broseskii mar labaad dib loogu noqdo oo Soomaaliya isqaqabsasho iyo laba dowladood inay Soomaaliya ka dhalato, baarlamaano hor le qolo walbaaba ay deegaankay doonto ay ku soo doorato, Soomaaliyana madaxweyneyaal badan inay yeelato iyo doorashooyin ayay sababaysaa arrintaasi. Haddii aan laga hortegin, waxay sababaysaa in Soomaaliya ay madaxweyneyaal badan yeelato, dalkuna uu galo burbur iyo qalalaaso siyaasadeed uusan ka soo kaban karin oo ka daran kii 91-dii. Arrintaa waa in laga waantoobaa, lagana daayaa fowdada dalka. Reer Garbaharey xaq waxay u leeyihiin inay doorasho qabsadaan xaro iyo xalaalah lagu tartamo. Waxaan ku talinaynaa guddiga doorashooyinku inay tagaan Garbaharey, doorasho furan oo ka madax bannaan siyaasiyiinta kale ee dadka deegaankaasi ay xor u yihiin oo guddiga doorashooyinku ay hogaaminayaan oo goobjoogayaal ka yihiin beesha caalamka, waa in lagu qabtaa Garbaharey.
Waxay soo saareen warqad maanta ay ku wareejiyeen Garbahaarey, kaga wareejiyeen, muxuu ahaa, Ceelwaaq ugu wareejiyeen. Kolley barnaamijkaasi waa barnaamij fududeynaya doorashada wey. Waana waxaa loo baahan yahay si walba ee doorashadu, muxuu ahaa, ay ku fududaan karto in la sameeyo muhim weeye. Doorashadu in badan bay soo jiidjiiday, Garbahaarey in lagu qabtay iyo in Ceelwaaq lagu qabtay iyo in, muxuu ahaa, meel kale lagu qabtaba. Waxaa muhim ah oo ugu weyn in 16-ka kursi la qabto oo weliba si hufnaan leh oo wanaagsan oo, muxuu ahaaye, loo wada joogo oo ay joogaan guddiyadii kala duwanaa, saxaafaddii joogaan, cid walba raalli ku tahay, muxuu ahaa, maamulka Jubbaland iyo, muxuu ahaye, ka federaalka iyo, muxuu ahaa, bulshaweyntii kala duwaneyd ay ku yihiin, muxuu ahaa, ismadii ay raalli ku yihiin, bulshadii ay raalli ku tahay, dee si, muxuu ahaa, Soomaali weyn laftirkeedu raalli ku tahay in loo qabto 16-ka kursi. Aad baana, muxuu ahaa, u soo dhoweynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan kuraastaas, muxuu ahaa, hawshoodii ku xalismayso.
Niyow, hawsha Garbahaarey adigu waan soo dhaweynayaa, waayo muddo jiitantay hawsha Garbahaarey, muddo jiitantay oo isqabsaday wuu fara badnaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay haddii dee gobolka Gedo.
Meel kamid meeshii lagu qabtaaba waa isla meeshii uun. Marka waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay hawshaa dee magaranaysaa 16-ka kursi aan laga soo dhamaystiraan si doorashada ay hore ugu socoto, madaxweynaha loo doorto.
Arrinta Garbaharey waxay ku jirta deegaan doorashooyinkii magaalada Garbaharey iyo magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo, magaalada Baraawe, magaalada Jowhar, magaalada Boosaaso, magaalada Garowe ayay ahayd deegaan doorashooyinkii la asteeyey, magaalada Dhuusamareeb, magaalada Gaalkacyo. Sidaasaa loo asteeyey. Magaalo walba magaala ku qornayd ee gobol wax la yidhaahdo kuma ayan qornayn. Sidaa daraaddeed Garbaharey wax Ceelwaaq, sabab Ceelwaaq loogu wareejiyo oo la yidhahdo Ceelwaaq baa doorasho loogu qabanaya maba jiri karto, maba dhici karto. Habraacii waa in lagu soo dhammaystiraa baarlamaanka hore uu ku soo baxay. Heshiisyadii Baydhabo iyo 27-kii Setembarna waa in la ilaaliyaa, lana xaq dhowraa bulshada matalaadda iska leh iyo deegaanadaas dadkooda. Waa in lagu tixgeliyaa rabitaankooda iyo si lana raacaa sidii ay awal sharciga iyo nidaamkii ummadda Soomaaliyeed loo dejiyey ayay qayb ka tahay Garbaharey. Wax ka bedeli karaa ama wax bedeli karaana ma jiro. Nimankan haddeer qaybaha qaybta ka mid ah waa arrin siyaasadeed oo carqaladaynta doorashooyinka ayay qayb ka tahay. Waxyaabaha ay hadda maaragtay warqadahan ay soo saarayaan oo leeyihiin waxbaana wareejinay, awood uma le iyagu inay wax ku wareejiyaan. Madashii baa go'aan gaartay. Go'aanka ay gaareen madasha qaranku guddiga doorashadu waxba kama bedeli karo. Guddiga sidaynu u naqaano ama aynu u arki jirnay ama ay ku shaqaynayeen, madasha qaranka ayaa ah cidda jaangoyn karta deegaan doorashooyinka, wax ka bedeli karta habraacii 27-kii. Cid kale oo wax ka bedeli kartaa ma jirto. Warqadda guddiguna waa warqad iska aan bilaa macnaa, wax qiima ah aan lahayn, mana aha wax shaqaynaysa. Reer Garbaharey waxaa la gudboon deegaanka sharci bay xaq bay u leeyihiin inay doorashadii qabsadaan. Waa in ay qabtaan doorashadii. Haddii reer Garbaharey maanta la yidhaahdo doorashadii deegaankii waa laga wareejiyey oo sharci waa la laalay, way macnaheedu. Haddii sharciga la laalay, Garbaharey waxaanu ka sugaynaa inay gogashii dhigto Jubbaland madaxweynaha loogu dooran lahaa iyo tii reer Jubbaland 43-dii kursi oo Jubbaland ay lahaayeen oo reer Jubbaland oo dhan meeshii lagu dooran lahaa oo si xor iyo xalaala laysu dooran lahaa oo doorasho xora iyo xalaale ay ka dhici lahayd Garbaharey. Waa in gogosheeda la dhigaa. Waxay noqonaysaa marka in broseskii mar labaad dib loogu noqdo oo Soomaaliya isqaqabsasho iyo laba dowladood inay Soomaaliya ka dhalato, baarlamaano hor le qolo walbaaba ay deegaankay doonto ay ku soo doorato, Soomaaliyana madaxweyneyaal badan inay yeelato iyo doorashooyin ayay sababaysaa arrintaasi. Haddii aan laga hortegin, waxay sababaysaa in Soomaaliya ay madaxweyneyaal badan yeelato, dalkuna uu galo burbur iyo qalalaaso siyaasadeed uusan ka soo kaban karin oo ka daran kii 91-dii. Arrintaa waa in laga waantoobaa lagana daayaa fowdada dalka. Reer Garbaharey xaq waxay u leeyihiin inay doorasho qabsadaan xaro iyo xalaalah lagu tartamo. Waxaan ku talinaynaa guddiga doorashooyinku inay tagaan Garbaharey, doorasho furan oo ka madax bannaan siyaasiyiinta kale ee dadka deegaankaasi ay xor u yihiin oo guddiga doorashooyinku ay hogaaminayaan oo goobjoogayaal ka yihiin beesha caalamka, waa in lagu qabtaa Garbaharey.
Waxay soo saareen warqad maanta ay ku wareejiyeen Garbaharey, kaga wareejiyeen muxuu ahaa Ceelwaaq ugu wareejiyeen. Kolley barnaamijkaasi waa barnaamij fududeynaya doorashada wey. Waana waxaa loo baahan yahay si walba ee doorashadu muxuu ahaa ay ku fududaan karto in la sameeyo, muhim weeye. Doorashadu in badan bay soo jiidjiiday, Garbahaarey in lagu qabtay iyo in Ceelwaaq lagu qabtay iyo in muxuu ahaa meel kale lagu qabtaba. Waxaa muhim ah oo ugu weyn in 16-ka kursi la qabto oo weliba si hufnaan leh oo wanaagsan oo muxuu ahaaye loo wada joogo oo ay joogaan guddiyadii kala duwanaa, saxaafaddii joogaan, cid walba raalli ku tahay, muxuu ahaa maamulka Jubbaland iyo muxuu ahaa ka federaalka iyo muxuu ahaa bulshaweyntii kala duwaneyd ay ku yihiin, muxuu ahaa ismadii ay raalli ku yihiin, bulshadii ay raalli ku tahay, dee si muxuu ahaa Soomaali weyn laftirkeedu raalli ku tahay in loo qabto 16-ka kursi. Aad baana muxuu ahaa u soo dhoweynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan kuraastaas muxuu ahaa hawshoodii ku xalismayso.
Niyo, hawsha Garbahaarey adigu waan soo dhaweynayaa, waayo muddo jiitantay hawsha Garbahaarey, muddo jiitantay oo isqabsadeeda wuu fara badnaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay haddii dee gobolka Gedo meel kamid meeshii lagu qabtaaba waa isla meeshii uun. Marka waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay hawshaa dee magaranaysaa 16-ka kursi aan laga soo dhamaystiraan si doorashada ay hore ugu socoto, madaxweynaha loo doorto.